Waxaa dhacday labadeena inaan isxalin weynay, ugu dambayn familkii ee gaarto oo aan noqonno dad mar walba iska dacwoodo. Xaqiiqdii noloshii way adkaatay. Anigu waxaan ahay qof waqtigay dhalaysay wax yar ugu dhiman yahay, laakiin aanan farxad haysanin, aanan jacayl haysanin, ilaa murug keliya mehe. Anigu su'aalahan isweydiiyey waxay tahay: shalay wuxuu ahaa wiil wanaagsan, ku jecel, ku ilaaliya, ubadkiisa jecel. Maxaa beddelay? Jacaylkii farxadda aa haysanay muxuu u arki la'yahay? Maxay tahay caqabadda hortaagan? Isagoo arkaayo farxad, isagoo wanaag suubin kara, mar walba xumaan iyo nacayb muxuu u suubinayaa? Waxaan aniga isaga ku kala tagi lahayn, gurigan uu ku burbura, muxuu mar walba u suubiyaa? Si walbana wax ugu sheego, xaqiiqdii warkayga wuu maqli waayey. Ugu dambeyn waxaa la gaaray xilligeedii fooshii. Waxaan tagnay isbitaalkii isagoo i dhibsanaayo. Waan dhalay labadii hore caruur haddii aan ku dhalay farxad, laakiin cunuga saddexaad wax farxada kumaanan dhalin. Xanuun, buuq iyo qaylo istaraysa inaan qaado. Xaqiiqdu intaasoo keliya ahayd. Laakiin anigu mar walba rajadeeda waxay ahayd inuu gurigayga dhisnaado, ninkayguna mar walba aan talo iyo fikir ku siiyo sidaan gurigan ku ilaalsan lahayn. Cunugii saddexaad markaan dhalay, noloshii isma beddesho. Buuqeynii iyo qeeladeynii familka xataa way dhibsadeen. Wuxuu waqtiga socdo, ugu dambayntii aniga isaga xaaladdii waan isku fahmi weynay. Heer waxaa la gaaray labadeenii aan isdhibsanno, qofba qofka kale uu dhibsado. Ugu dambayntii maalin ayaan wax yar ku murannay. Haddaan runta u sheego, isaga wuu ka xanaaqayaa. Runtii aan u sheegaye ayaa waxay dhashay ugu dambayntii inuu i furo oo dalaaqo igu furo. Xaqiiqdii anigu waan murgay, laakiin muhiimaddu waxay ahayd inaan ubadkayga haysto, waayo ninkayga waan jeclaa, gurigaygana waa jeclaa. Laakiin isaga hadduu i furay, anigu waxaan awoodo iyo waxaan suubin kara toona maleh. Aniga isaga muddaan kala maqnayn oo xataa uuna soo fiirin waaye xaaladda carruurta, xataa uu fiirin waaye. Anigu waxaan ahaa qof iska niyad jabo, waayo qofkay farxadda ka rabtay, rajadii ka rabtay, oo maanta saddex carruura u hayso ayaa sidaan noqday. Marna kama aana filaynin inuu sidaan noqonayo, laakiin waa iska xaal adduunyo, wuxuu sidaa ahaado. Ugu dambayntii familka ayuu soo dhexgalay. Wuxuu yidhi: xaaskayga waan jeclahay, waan ogahay inaan qaldamay, waxaan ahay qof bidaadan ah, carruurteydii xaaskayga inaan dib ugu noqdo ayaan rabaa. Kadib familka ay soo wacay, waxay igu dhahayn: xaqiiqdii ninkaagii ayaa noo yimid, wuxuu dhahay ani qaladkayga waan qirtay, xaaskayga iyo carruurteyda inaan dhaqdaan rabaa. Waxaan ku dhahay: xaqiiqdii anigu jacayl aan u qabo ayaa noloshaydii nafteeda ugu aaminay. Mar walba waxaan jeclaa farxaddiisa, mar walba waxaan jeclaa si wada jira inaan ubadkaan u wada korsanno, laakiin mar walba aan wax wanaaga u sheego, isaga wuu igu qeylin jiray. Waan jeclaa nolosha inaan isku fahanno, laakiin isaga wuu diidaayey. Maanta haddii xaqiiqda uu soo ogaaday oo uu leeyahay qaladkayga waan qiranayaa, xaaskayga iyo carruurteeda waan u baahanahay, anaguna waan u baahannahay, waayo ilmahan aabbo kale uma helaayo, isagaa aabbo waa. Waxaan Ilaahay ugu baryayaa nolosha bilowga ee wanaagsanaa in maaragta Ilaahay qalbigiisa uu geliyo, xumaantii iyo dhibaatadii ugu dambaysay uu wadane inuu Ilaahay qalbigiisa ka saaro. Anigu mar walba ninkaygu waan u baahanahay, haddii liigu celinaayane oo isaga soo dalbadane, anigu diyaaraan u ahay. Xilligaa dhibaatada uu ii geystay iima muuqanin. Muhiimaddeedu waxay ahayd qoyskayga inuu dhisnaado, ilmahanna aabbahooda iyo hooyadooda si wada jir ah ay u noolaadaan. Waayo mar walba waxaan aaminsanaa in ilmo walbo hooyo iyo aabbe ay si wada jira u korsadaan inay wanaagsan tahay. Waan arkay dhowr qof oo ilmahooda haysto, hooyooyin badan oo ilmahooda haysto oo ku dhibaatoonayo, ku rafaadayo. Aniga xaqiiqdii waan jeclaa inuu gurigayga dhisnaado. Wax walba uu ii geystay, xumaan walba igu suubiyey, gurigayga iyo carruurtayda oo keliya ayaan fiirsanayay. Waan oggolaaday. Ani isaga dib ayaan iska soo celiyey. Nolosheennii ayaa halkii ka bilaabanay. Waxaan ku dhahay noloshaydii: anigu waan ku jeclahay. Shalay jacayl aan kuu qabo ayaan nafteeda kugu aaminay, maantana sidaan kuu jeclahay oo sidaan shalay kuu jeclaa ayaan kuu jeclahay, oo ilmahan aabbahood ayaa tahay. Xumaan walba iyo dhibaato walba aniga ii geysatay, anigu waan iska iloobay. Waxaan rajaynayaa nolol qurux badan oo farxad leh inaan ku noolaano. Walaal, anigu waan ku jeclahay. Biliis waxaa isku daydaa inaan gurigan si wada jira aan ku dhaqanno, si wada jirana farxad iyo nolol aan u helno. Wuxuu igu dhahay: waa ballan. Anigu aadaan u farxay, waayo qofkaa jeceshahay markuu ballankaa qaado, xaqiiqdii waa arrin aad ku farxaysid. Noloshii ayaa noo bilaabatay, laakiin waxaan aad uga xumahay dhowr bilood markaan isla joognay oo anigana uurkii afraad aan yeeshay, in shalay siduu ahaa si ka daran uu noqday, uu nolosha igu kadeeday.
Xataa ilmaha uu cabiidayo, ilmaha uu silcinayo, isagoo aniga iigu xumeynayo. Mar walba waxaan ku dhihi jiray, anigii adiga ilmahan si wada jir ah ayaan u dhalnay, waxaanu ahay hooyo, adigana waxaad u tahay aabbahooda. Dhibkooda si wada jira ayuu noo dhibayaa, dheeftoodana si wada jira ayaan u jecelnahay. Waan ku baryayaa, waan ku dareemayaa in cadaab iyo silaxaad igu hayso iyo rafaad ay igu hayso anigu, laakiin waxaan kaaga aamusanahay, wax walba aan kugu sabraayo, waxaa tahay ilmahayga aabahooda. Mar walbana waan ku qiimeeyaa, waan ku ixtiraamaa, laakiin biliis isku day inaad nolosha nala fahanto. Burburka gurigan ayaa ka talinaysaa markii labaad. Shalay anigoon waxba kaa suubinin oo xaqiiqda aan kuu sheegayo inaan wax ku fahansiiya aan jeclahay ayaad i furtay. Haddana adigaa reerka u imaaday, anigoo wax shuruuda iyo wax shardi kugu xirin ayaa haddana ku soo dhoweeyey. Intaa raja aan kaa leeyahay, ilmahaaga inaan la noolaataan jeclahay, inaan adiga kula noolaadaan jeclahay, waayo jacaylkayga koowaad ayaa tahay. Weligay qof ma aanan jeclaanin adigu kaa horeeyey. Waan ku baryayaa noloshayda, nolosha ila fahan, iga daa dhibaatada. Gabadhii saddexaad shalay markaan dhalaayay booq iyo qaylo ayaan ku dhalay. Gabadhaanna ma raba sida shalay inaan ku dhalo. Wadajirkaagaan rabaa, jacaylkaagaan rabaa, xilligaan waa kuu baahanahay. Biliis waan ku baryaa, dhibaatadii buuqa iska daa. Laakiin si walbaan wax ugu sheego, wax walba aan fahansiiyo, ma ahan qof isbedelaayo. Waxaa dhacday adeerkii halkaa madaxiisaan ku imaanay ee xanuunsanaa in qabowga Maraykanka uu la qabsan waayey. Uu dhahay, halkaan ku dhibtooday, waxaan rabaa inaan ka tago. Wuxuu aaday aabbo oo Kenya ayuu ku noqday. Qabowga halkan wuu xamili waayey. Isagii aabbo ayaa halkaa ku noolaa. Waxaa jirtay aabbo inuu xanuunsaday, anigoo uuran leeyahay. Aabbo wuu xanuunsan yahay, ninkayga wuu idhibayaa, gurigayga wax farxada kuma haysto. Sidaa ay tahay mar walba waxaan dhahaa, walaal, culays adduunya ay haysto, dhibaatooyin badana ay haysato, garabaan kaaga baahanahay, uuran leeyahay, saddex caruur ah ayaa ii joogto, aabbo wuu xanuunsan yahay, adeer Maraykanka waa lagu hayn waayo, xaggaa loo celiyey. Runtii walaal, waxaan rabaa sidaa aniga kugu naxariisnaa igu naxariisato. Aniga mar walba garabkaagaan taaganahay, adigoo iga oysiinaya, dhibaato ii geysanayo ayaa markaa xanuunsato xanuunkayga ku iloobaa ee aan ku garab istaagaa. Xilligan waxaan kaaga baahanahay garab, waayo saddex caruurna waa ii joogaan, uurkii afraadna calooshaan ku wadaa oo goordhow waan dhali rabaa. Aabba wuu xanuunsan yahay, waa ku baryaa, garabaan kaaga baahanahay jacaylkaygii. Laakiin qof noloshaada rabo, farxaddaada rabo ayaa wax loo sheegaa. Laakiin qofkaan ma ahan qof nolosheeda rabo, farxaddeeda rabo. Waxaa dhacday aabbo maalinba maalinta ka dambeyso xaaladiisa inay kasii darto, waayo aabbaha oo kaa fog oo xanuunsan runtii waa dhibaato. Ugu dambayntii aabbatiisii ayaa u timaaday, waa uu geeriyooday aabbo. Waayo aabbe wuxuu nagu soo koriyey nolol aad u hooseyso, rafaad badan ayuu naga soo maray. Runtii waan ka murugooday. Xilligaa ma awoodin inaan baxo oo aan aabba aado, xataa aan ka qayb qaato, waayo uuran lahaa oo dhalmadeydii ayaa soo dhoweyd. Carruurteeda way dayacnaayeen, waayo midkaan nolosha ka doortay, nafteyda ku aaminay, mid i daryeeli waaye ayuu noqday, mid carruurtii daryeeli waaye ayuu noqday. Rajadii noloshaan ka lahaa ayuu iga duugay, anigana uu ii naxariisan waaye. Xataa aabbe oo geeriyooday anagoo guri isla joogno, xataa Allah u naxariisto, wuu ii awoodi waaye inuu idhaho. Waxaan ahaa keliya qof mar walba sabar isaga nool. Ugu dambayn waxaa la gaaray maalintii fooshayda. Anigoo baryaayo ayaan ku idhi, isbitaalka ii raac keliya. Labadii carruur hore aan dhalaayay xaqiiqdii si farxad ah ayaan ku wada aadaynay isbitaalka. Gabadhii saddexaad markaan dhalaayay, runtii isagoo i dhibsanaya ayaan israacnay. Haddane waan ka baryaa inuu i raaco. Ugu dambeyn wuu i raacay, isbitaalkii ayaan tagnay. Xaqiiqdii cunugii afraad wuxuu ahaa xanuunkii igu weynaa, mid qalbi ahaan, mid muruga ahaan iyo xanuunka xilliga ay hayay foosha. Ugu dambayn waxaa la dhahay, gabadhaan ma dhali karto ilaa in la qalameehe. Waa culays, culays lagu sii daray. Laakiin xilliga aniga hal mar xanuunkan ha ku daayo oo keliya ayaa iga ahayd. Xaqiiqdii xanuunka yahay geerida ayaan doorbidayay.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.